Banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurka ogol, adduunyada ogol, caqliga ogol, sharciga ogol, cid kastaa ogol. Waa marka qofka laga warqabo ujeedadiisa uu sheego, amniga u yimaado, wuxuu qabo uu sheego. Ayaga markaa dowladda waxaa ka saaran inuu goobtuu tegi lahaa nabdoon, isagoo nabdoon tago, meeshuu mari lahaa, bulshadii waxaasoo dhan in laga caawiyo si u cabiro. Dowladnimadeenu waxay ku dhisan tahaba ra'yi ra'yi ka duwan, lama diidana taas. Laakiin waxaasoo dhan ayadoon la marin oo weliba xilli adag lagu jiro oo waddamada qaarkood sidaan oo kaleeto aysan dhibaatooyinkan oo kale marka ay ku jiraan, waad ogtihiin, lama ogolaadaba dhaqdhaqaaq lama ogolaado. Laakiin annaga waddankeena oo ah waddan dowladdu furfuran tahay, systemku furfuran yahay, warbaahintu furan tahay, bulshadu isu furan tahay, ayaa waxaa waaye waa dastuurkeenu noo ogol yahay, sharcigu ogol yahay in dadku ay mudaaharaadaan, si nabdoon u cawdaan waxa ay qabaan, lasoo mariyo hay'adaha amniga si sharciga. Waxaasoo dhan ma dhicin. Sideedana dowlad marka lagu mudaaharaadayo waxa waaye waa meelo dowladdu ay joogto oo ay arki karto oo ay la socoto oo cabashadu la muujiyo. Laakiin xaafado iska degan oo dad masaakiina degan yihiin in dad lasoo abaabulo, wax dhalinyaro ah oo aan wax badan garan, ee weliba laga soo hormaray dad hubaysan oo wejiga soo xirtay. Waxa nagu cusub waxa waaye dad wejiga soo xirtay oo hubaysan oo waa mudaaharaadaynaa leh. Maxay ka duwan yihiin marka kuwa argagixisada ah loola dagaalamayay oo ciidanka u taagnaa? Maxay ka duwan yihiin hadday hubaysan yihiin, hadday rabshado wataan, haddii wejigu u xiran yahay? Waxaa nasiib darro ah marka inay dad waxaasoo kale soo abaabulaan, dad waaweyn oo ay ahayd inay ayagu amniga waddanka ay mas'uuliyaddiisa ilaaliyaan iyo shacabkooda nabadooda inay ilaaliyaan ay ahayd, waxaasoo kalena soo abaabulaan. Marka wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga intuba ma helin wax caddaynaya in.